Caawinaadeeda iyo garab istaaggeeda haddii Allaha awoodda lahi u oggolaado kiliininka hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelin doono magaalada quruxda badan ee Galdogob. Magacaygu waa Shira Warsame Galbeyte, barnaamij daadihiyaha caawa ayaan ku qoranahay, islamarkaasna shakhsiga suxufiga ugu horeeyo oo Goldogob soo booqan doonaanahay haddii Allaha awoodda lahi uu oggolaado. Waxaannu ku furanaynaa barnaamijkan si uu u noqdo mid taabagal ah, jeebkana gacanta loo geliyo, wax badanna ay nooga soo baxaan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah si Rabbi uu u barakeeyo. Ila soo dhoweeya shiiqa da'da yar ee quruxda badan, saaxiibkay Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. صدق الله العظيم.
Cabdiraxmaan Yuusuf aad buu aad qurxoonaa. Barnaamijkii Goldogob ayaanu weli bartanka uga jirnaa. Caawa xafladdu xafladihii horeeto waa ay ka qurux badan tahay. Shakhsiyaad qiimo ku leh qarannimada Soomaaliyeed, qadarinna ku lahaa dalkooda iyo dadkooda ayaa dhexdiinna fadhiya. Waxaana ka mid ah Marwe Sharaf Hibo Maxamed Hudoon iyo Cadar Axmed Kaahin. Bal aan dhinaca maansada afareyda iyo saddexleydaba aan u dhacodhaco. Ila soo dhowaaya abwaanka da'da yar ee codka qurxoon ee maansadiisu ay aadka u baaxad weyn tahay, saaxiibkayga da'da yar, Abwaan Luqmaan Cali Waraabe.
الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin. Barnaamijkan aan isugu nimi ee daryeelka caafimaadka ee Goldogob, ani Goldogob weli ma arag, laakiin si ruuxiya baan u arkay. Marka waa magaalo qurux badan. Insha Allah tacaala inaan sanadka soo socda tago ayaan rabaa Goldogob, oo aanu asxaab badan aan ku leeyahay. Barnaamijka gabaygaan ugu soo talagalay ka hor, horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, wiiggii dhoweed waxaa ku dhacday masiibo weyn baa dhacday. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo jaamacada ka baxday, high school ka baxday, ayaa ku maratay badaha. Wiil la socday oo ka badbaaday oo laga waraystay waddanka Turkiga oo magaalada Burco la yidhahda ka soo jeeday ayaa wuxuu u warramayay wiil kale oo saaxiibkiisa ah. Dabadeedna wuxuu yidhi, "Ka warran," buu yidhi, "hebel?" Markaasuu yidhi, "Sow ninkii Cadnaan garan maysid? Sow ninkiina hebel garan maysid?" Ilaa toddoba intuu tiriyey, iyagoo saaxiib arkaya aanu arkaya ooy leeyihiin ha naga teginnina ayaan ka nimi buu yidhi. Waxaan ka dheehday internetka hooyooyin hooyaday oo kale ah oo ooyaya oo maaragtay qaylinaya oo murugo dad iyo duunyo labadiiba ay iska raaceen. Runtii dhowr cisho gudahood arrinkaas aad iyo aad buu igu weynaa, aanna uga murugooday. Dhallinyaro ila da'a, hooyo hooyaday oo kale ah oo ka dhex ooyaysa waddankii Soomaaliya geeska gees. Arrinkaas waa inaa na damqaa oo aad uga xumaanaa. Waxaa weeyaan dhallinyaradii Soomaaliyeed oo 400 ku dhowdhow ayaa badda ku dhuntay. Waxaana keenaya amni la'aanta iyo waddankeenna dhibaatada ka jirta. Haddii la istixgeliyey murtidu taabagelaysaaye, tusaalooyin baan keenayaa talama guuraana. Tahriibtiiyo dhibtay leedahay baan badhidin taabsiine, tixdan gaaban tabiyo xifdiyo geliya taariikhda. Ha tahriibinina, taladuyay idinka weydoobin, tahluuka ha isku ridin oo naftana tacaddi ha u geysan, toobad seeg ha noqon, dunidan waa laga tegayay. Tiribuliyo Libiya qofkii tacabire aaday, tayuub laashakii raacay iyo doonla tira buuxshay oo ku tiigso maalta is yidhi oo uga tallow Ruushka, naftiisii intuu tiir ku xidhuu toogtay oo dilaaye.
Tigaad iyo hirlaacaaye buu tiigso leeyahaye, taxadkii adduunyada ayuu taabo leeyahaye, adduun laga tagaayiyo dhiib buu toocso leeyahaye. Waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed mentaalitigoodii halka joogo ayaa waxaan maqlay maalin baa waxaa la yidhi heble hebel ayaa waxay ku dhimatay Ingiriiska. Gabadh Soomaaliyeed ayaa soo boodda, waxay tidhi alla nasiib badanaa, iyadaaba Ingiriiska ku dhimatay. London yaa maruun taga haddaad dhab ugu taamaysid, Yurub yaa maruun taga haddaad dhab ugu taamaysid, ooy adiga kula tahay inay lacagi taaltaallo, dariiqyada da taagtaaganoo tuugsadaa jiraye. Torontiyo rag baa Kanada iyo Washington tagaaye, oon tacaab adduun iyo midkii taabin aakhiro ee tog Wajaale ruux joogabaa taajiroo ladaane. Tumuudkii lagu qoray iyadoon cidina kaa taaban, adigoon tahriibaadin baa toosu helaysaaye, ha tahriibinina taladuyay idinka weydoobin. Hooyadaa tus rasuulku sal lay waslam wuxuu yidhi xadiis ku yidhi ridu rabbi ridu lwaalidayn. Ha qofka bini'aadanka ilaa inuu ka raalli noqdo waxay ku xidhan tahay waalidkii oo ka raalli noqdo. Qofka bini'aadanka ilaahay cadhadiisu inay ku dhacdana waxaa ka mid ah in maaragtay uu waalidkii ka cadhaysiiyo, ayuu yidhi rasuulku sal alay wasalam. Hooyadaa tusmiyo aabbaha way ku tabayaane, tacabkoodii baa tahee haddii aad tixgelin weyday. Hooyo iska joog, tacabkaagii baa tahee, tacabkoodii baa tahee haddii aad tixgelin weyday. Tiiraanyo iyo ciil hurdada toosuuladii waaye, haddii ay naftuba ka tagto taadii ay noqoto, war aakhiro inaad naar ku tegin waa tulla hubaaye. Dhallinyaroy tashigu waa muhiim tala la ruugaaye, dhallinyaroy tashigu waa muhiim tala la ruugaaye, tacab iyo nin ragi waa inuu tala lahaadaaye, tubta waalidkiin doonayo baa lagu tanaadaaye, taageeridooday ducaadu tooshidii noqoone, tawxiidka iyo diinta oy tacadiyaan mooye, waa inaad talada waalidkiin aad tixgelisaane. Waxaa la yidhi Cabdulaahi bnu Cumar ayaa jihaad iyadoo la aadayo ayaa amiirkii muslimiinta wakhtiga Abubakar baa wuxuu yidhi Cabdulaahi meeyey buu yidhi. Markaasaa la Cabdulaahi gabadh qurux badan buu guursadayoo gabadhaasi mashquul ku yahay, iigu yeedha buu yidhi, fur buu yidhi gabadha. Xitaa waalidku halkuu joogo hadduu ku yidhahdo waalidkaa xaaskaaga fur, waa inaad ka tagtaa. Aan tusaale kale keeno oon mid idin taabsiiyo, adoo naag tiriigaa u eeg meher ku soo taagay, cishqiguna ku taabtay oo beryahan talala reemaayey, haddii tala furrin waalidkaa kaaga turi waayo, waa inaad cishqiga tuumisaayo tooda maqashaaye, waa inaad cishqiga tuumisaayo tooda maqashaaye, waa xadiista waa tiroon ahayn sheeka taxanaaye. Tollaayay dadkaygii miyaa wada tabaaloobay, tollaayay dadkaygii miyaa wada tabaaloobay, tuugiyo nin liita u tashaday tarankii Soomaali, laash bay tankiisa u raraan tirana buuxshaane, markii uu badweyn u tago oo taayi rogi waayo, toban toban baddaa loo dhigaa laguna tuuraaye, Turki iyo ilaa Yaban ayuu tuunsan yahay meydku. Waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Turkiyo ilaa Yaban ayuu tuunsan yahay meydku. Aamiin dhahadee. Ilaahow turxaantiyo ka saar tuhunka Soomaali, ilaahow turxaantiyo ka saar tuhunka Soomaali, laba talaba tiroon rabbow nala ku taageero, waan turuntu roonnaye rabbiyow kor isku soo taagno, calankii tilmaannaa rabbiyow tiir ka sare fuulo, taqi iyo ilaahow nin raga talada loo dhiibo, tawfiiq ilaahayowna sii taajirba tahaaye, tusbax go'ay gadaal laga taxyaye toosi taladeenna, yaa tawaab tub calaynaa waqfir lanaa dembanaa yaa tawaab. Taas taa weeyaan. Waxaan u soo noqonayaa barnaamijkan ay wadaan howlwadeennada maaragtay barnaamijkan waday. Rasuulku wuxuu yidhi sal allayhi wasalam, wadaadadaan ka hororsanaya wadaad ma yihi, laakiin wadaad ka warqab baana. Oday baa yidhi anu reer magaal ma yihi, laakiin reer magaal ka warqab baana. Rasuulku wuxuu yidhi sal allayhi wasalam, khayrukum man yanfacu nnaas, oo kamaa qaal nabi sal waxaa idinku khayr badan qofka dadka anfaca ee wax tara ee dadka nooleeya ayaa idinku khayr badan. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa maase aan ka soo istimbaaday oo ka keenay aayaad iyo axaadiis. Waxaana la yidhahdaa gabaygaa Habakhayle.
Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, xitaa qofku hadduu xanuunsanayo sadaqaddu way maqaranaysaa, way bogsiinaysaa. Nacam, nacam, ku daaweeya dadkiina buka sadaqadda. Xitaa waxaa la sheegay hadday balaayooyin kugu soo socdaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa badbaadinayo. Marka gabaygan rasuulkuna wuxuu yidhi jannadu free maaha buu yidhi. Alaa ina silcatallaahi alghaaliya, alaa ina silcatallaahi aljanna baa rasuulku yidhi. Badeecadda Ilaahay waa qaali, badeecadda Ilaahayna waa janno. Haba khaylinina sadaqada badisa xoolaaye, waa barako oo aakhiraa lagu badbaadaaye. Biyo weeyo waxay ka bakhtiin belelkii naareede, biriijkii ku yiil jahanabaa lagaga boodaaye. Baarashuud Ilaah kuu xidhayo baalalay noqoone, oo baabkii Rayaan xigayaadoo buubayaad geliye. Haba khaylinina sadaqada badisa xoolaaye, waa barako oo aakhiraa lagu badbaadaaye. Balaayooyinkugu soo socdaa baa laga mariine, baydkaaga hoosiyo waxay bili carruurtaada. Bukaan socod wax badan jiifay baa lagu bogsiiyaaye. Habbakhaylinina sadaqada badisa xoolaaye. Qofkii bayd Ilaahay dhisiyo bina ma guuraana, beddelkiisa aakhiro jannada laga bineeyaaye. Waa xadiis Bukhaariga ku yaal beeni iga dheere, habbakhaylinina sadaqada badisa xoolaaye. Bilaash maaha ruuxii jannada biicsada galaaye, bilaash maaha ruuxii jannada biicsada galaaye. Barayskeedu waa hay sare oo waa bucshirad weyne, qofkii baaradhays doonayow baratan weeyaane. Habbakhaylinina sadaqada badisa xoolaaye. Qof bishaara wacan haysta oon abidba khayloobin, oo midig waxay bixisayaan bidix dareemaynin, agoon baahan iyo ruux muslina gaaja bi'inaya, baaquli bariisugu siduu mala ku soo booday. Arrinkaa intaan baadhay baan waayay balaftiis. Waxaa la yidhaha culimmadu xitaa qof baalay wax bixinaya oo dhintay lama arag. Bartaamaha salaad ruux ku jira ama sujuud beegsan, buumkiina lagu yeedhshayoo mala ku soo booday. Arrinkaasu waa badan yahoo maqashe baashoowe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Abwaan Luqmaan Cali Waraabe. 14naadyadii noo soo kacay 400 waa tan badaha ay ku baaba'een, laakiin Daryeel Healthcare ma isweydiisay kuwa hadda dhalan doona oo hooyooyinkood aanay cidna u maqneen, ceelna u qodneen, baadiye joogaan, dhaanku uu laba habeen iyo maalin yahay, cirbaddii foosha aan haysan, nololna aan haysan, siday ku dhali doonaan? Taas ayaa u baahan. Hogaamiye Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi tagtay daayatan joogto qabo. Daryeel ha la garab istaago si uu taabagal u noqdo xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelin doono magaalada Goldogob.
Runtii waxaan ahay qof xoogaa emotional, waxyaalaha maaragtaa emotionalkana ay dhibaan. Marka gabayga aboowe iyo tahriibkii laga sheekeeyey runtii aad bay ii taabtay. Marka xoogaa haddaa aragtaan inaan sisi ahay, waxaa la rabay in aniga la hormariyo oo markii hore la hormariyaa la rabay. Marka kaana hadda aniga dhanba waxaan dareemayaa sisi baan dareemayaa runtii arrintaas naxdinta leh. Awalna aan maaragta ka naxaynay oo naxdintii hore oo maaragta habeenada aan ku riyoonaynay, haddana hadda aboowe maaragta noo sii faahfaahiyey. Runtii aad baan uga xunnahay. Soomaaliduna inay ka kacaan waaye arrintaas oo ka kacno haddaan dad islaama nahay oo Soomaaliya. Waa ina salaamaya. Ama hadda ugu horeysa waxaa iskale Ilaahay baa iskale. Ilaahaygii intaan oo Soomaaliya caawa isku keenay baa mahaddaas iskale. Mahadda labaad waxaa iskale gabdhihii iyo dadkii kasoo shaqeeyey oo sharafta badnaa oo waqtigooda iyo timekooda geliyey, haba u kala badnaadeene. Ajarkaasna Ilaahay ha siiyo, abaalkaasna waa leeyihiin. Waxaa mahadda saddexaad iska leh dadweynaha sharafta badan oo imaaday oo idinkuna waqtigiinni iyo ilmihiinni iyo timekiinni aad u soo hurteen Soomaalinimo iyo wanaag. Soomaalinimadaas iyo wanaaggaas oo macnaha qabiil kasta isugu jira. Arrintan barnaamijkan waa Soomaali, Soomaali oo dhan baan u degaynay, Soomaali oo dhan baa joogta. Soomaalinimadaas iyo sharafta ay leedahay, qiimaha ay leedahay iyo jacaylkii muxubbada runtii ii haya Soomaalinimada Aad baa ugu mahadsantihiin imaanshaha imaateen oo aad uga soo qayb gasheen waqtigiina qaaliga ahaa. Waxaan rabaa wax yar inaan dad badanoo waxaa jira Daryeel hadda ka hor macnaha meetingmadooda ka qayb galay, garanaya Daryeel waxay tahay. In yar baan rabaa haddii ilahayd intiina kale inaan u dulmarno waris Daryeel maxay tahay, maxay qabanaysaa, xaggee wax ka qabataa iyo so far maxaan qabanay haddii ilahaydmo. Intaana taa gelin oo aan arrintaas gelin ayaan wax yar waxaan rabaa dib inaan ugu laabto Soomaalinimada. Runtii Soomaaliya markay dadku tagaan ama aadaan, haddaa ninba ay weydiiyey, wiil dibadda fadhiya ay weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaad u malaynaysaa dadkii waddankii jiray iyo dadkan kuwa liita?" Liidashadu runtii way kala duwan tahay oo dhibaatada xagga ka jirtay kan intaba dhibaata waa ka jirtaa, laakiin way kala duwan tahay. Xagga waxaa ka jira waa wax macnaha magaceenna u baabi'i karo oo magacii Soomaalida oo u baabi'i karo wey. Sida ilmahaas baaba'ayo tahriibka aan cidna ka hadleen, cidna celinaynin, ciduna macnaha ku fakaraynin inay joojiyaan iyo sidii loo joojin lahaa aan lagu fakaraynin. Soomaaliya gudaheeda waxa ka jira, meelo badan baa Soomaaliya tegay oo soo arkay. Soomaaliya gudaheeda waxa ka jira oo hoos hoos uga jira waa arrin runtii aad u dhib badan baa ka jirta oo loo baahan yahay Soomaalida inay tagaan, inay fiiriyaan, inay baaraan, inay wax ka qabtaan. Sababta ah waddanka wuxuu leeyahay dhowr qaybood. Wuxuu leeyahay dad waddanka u naxa oo dhibta waddanka ka qabta oo waddanka u shaqeeya oo dadka xunxun oo macnaha dhibaatada keeni kara xira oo xabis geliya, ka qabta dhibta waddanka, iyo dadkaas masaakiinta ah oo macnaha dhibtu soo gaarayo oo dhibtu soo gaarayso ee dhulka iyo dhirta iyo dalka. Haddaysan marka dadkaa helin, Soomaaliya waxaan dhihi karaa dadkaas wuu ku yaryahay, aad buu ugu yaryahay dadkii dhibta ka ilaalin lahaa, ama dhir la jaraayo ha noqoto, ama ilmo tahriibaya ha noqoto, ama dhul la gubaaya ha noqoto, ama dad masaakiina oo la dilaayo oo macnaha aan xaqoodii la siinayn ha noqoto. Dhibaatada dadkii ka ilaalin lahaa oo dadka iyo maaragtaa dadka xun u dhexayn lahaa runtii Soomaaliya aad bay ugu yaryihiin. Sida aniga aan maskaxdeeda isdhahayna dadkaas dibadday ku badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dibadda jooga inay waddankii intay ku noqdaan halgamayaashii, dadkii magacyada lahaa oo waddanka magacyada ku lahaa oo Soomaaliya magacyada ku lahaa, dibadday u badan yihiin, inaa intii waddankii la tago wax laga qabto. Sidaa inii sheegayba emotional aa noqday, presentationkayga wax badan baa iga dhuntay oo iga tegey. Meesha aan clinic ka dhisaayo inay way haddaa u fiiriso way fiican tahay, sababtoo ah dewani now meesha aan ka dhisay clinicga ee Soomaaliya qaybtay ka tahay. Balse dadka qaarkood waxay dhahayeen oo Leelkasa, dee Leelkasa waa kugu filan yihiin, naga daa Xaawo, yaa Leelkasa waa kugu filan yihiin, naga daa. Laakiin maskaxdayda I know Leelkasa waa igu filan yahay and I know clinicaas xataa beers hal qof baa dhisi kara, individual aa dhisi kara, anaa dhisi kara, but I want Soomaali inay dhisto, dad Soomaaliya inay dhisaan baan doonayaa. Oo welibana hal meela ma rabno inaan ka dhisnay, waxaan rabnaa inaan ka dhisno duwan, inaan caawinaan rabnaa. Waxaan rabaa meeshaas sida bawayaal u dhaheenba Goldogob waan tegaynaa inay tagaan oo ay ogyihiin inay
Xaawo Axmed, madaxa hay-adda Daryeel Healthy Care, aad bay u mahadsan tahay. Waxaa goobta lagu soo biiray shakhsi qaali ah oo aan qabo inta aan aniga da'dooda ku jiro inuu magac weyn iyo qiimo weyn ugu fadhiyo, Saciid Saalax Axmed. Waxaana idiin caddaynaya Siyaad Maxamuud Cali inuu kursigii ka kacay, oo isagana ah shakhsi aad ugu qiimo badan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Xaawo, deeqda hooyada iyo dhallaanka Goldogob Goobta caafimaad ee laga dhisaaya waxa ay ku jirtaa jeebka iyo boorsooyinka quruxda badan ee miiska saaran ee gabdhaha iyaga gobta ah ay hayaan. Caawa ayaa halkan lagu kala bixi doonaa, iyadoo weliba ganacsatadii aan naqaanay uu iiga muuqdo Master Cumar oo keliya. Taasna waa wax laga xanuunsado runtii. Laakiin Cumar baan u daysanaynaa inuu arrintaas qaybtiisa ka qaato. Mar labaad barnaamijkii ayaannu sii ambaqaadaynaa. Markan waxaan jeclahay in aan u yeero shakhsi u khidmeeya jaaliyadda Soomaaliyeed, aadna u firfircoon, ahna soo saaraha ama executive directorka barnaamijkii Fagaaraha Raha Raha, Saadiq Warfaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan sharaf waxaa noo ah inaan ka soo qayb galno kulankan qiimaha leh. Marka waxaan u mahad celinayaa Xaawo iyo Daryeel Organization board memberkooda iyo dadkii la shaqeeyey organizationkan oo maanta u taagan in ummadda Soomaaliya wax u qabto. Marka Xaawo ayaa sharaxday waxa Daryeel ay qaban doonto iyo sababta keentay baahida keentay in maanta ay arrintaasi u istaagtay ay inay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo ilmaha ay qaban doonto. Marka fursaddan qaaliga waa soo koobayaa. Warta waxaan ugu mahad celinaynaa Ilahay halkaas kuga keenay iyo culammada ayaa noo geli doonta. Muhiimadda kulankan uu leeyahay waxa weeye in qof walba oo halkan caawa fadhiya inuu qayb ka qaato. Waa sida ay sheegtay, way qurxoon tahay marka ay Soomaali wax kugu darsato oo kulligeen intaan isku nimaadno, aan isku darno, aan Ilaahay idinkiisa aan suurtogelino in projectigan laga dhisi doono magaalada Galdogob ee waddankii Soomaaliya inaan dhammaanteen suurtogelino. Marka waxaan yaroo aan ka hadlayaa qaybta lagu soo qoro ah qurba joogta iyo qaybta ay ku leedahay, muhiimadda ay ku leedahay dibudhiska dalka Soomaaliyeed. Sidaa la wada socotiin, waxa weeye ummad walba waxaa dhisa dadkeeda u soo baxay ama wax u qabtay ayaa dhisa. Ilaahay ayad Qur'aan ayuu wuxuu ku leeyahay oo "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب". Marka aqoonta iyo cilmiga Ilaahayna siiyey, haddii Ilaahayna suurtogeliyey fursad inaan maanta isugu nimaadno oo aan waddamadan westiga nimaadno oo qofka ugu yar uu wax ka barto oo aqoon ka saa'idaysto, muhiimadda ay leedahay inaan knowledge transfer, inaan aqoontaas aan dib ugu celinno meeshii Ilaahay naga abuuray. Abwaanka ayaa erey ku dhuftay dhammaanna wada dhibaysa ah in 400oo Soomaaliya ay maanta inta iyagoo tahriibaya baddii ku dhammaadaan. Laakiin waxaa isweydiin leh, United Nation Development Program reportka ugu dambeeyey 2015kii ayaa inaa waxaa yar waxaa ku qornaa, waxyaaba ku qornaa waxaa ka mid ahaa inaa og tihiin cycleka oo mar walba dhacaya famineka, gaajada. Haddaad dib u noqotiin, fiiriyo, wakhtigii way soo gurayaa. Abaartii Soomaaliya oo abaartii caanka ahayd oo haddaad garan kartiin kulligeen, in badan midhaa meesa joogin, abaartii abaar dabadheer la odhan jiray, waxay Soomaaliya ka dhacday 1976 ayaa ka dhacday. Marka 76 markay ka dhacday, abaartii ku xigtay waxay 1990yadii bay ahayd oo tii ma taqaannaa Operation Hope Store oo Maraykankii in weliba xilli waxay ku aaday waddankii Soomaaliya oo colaadii ka bilaabatay. Kadib 2000 ma taqaannaa 5kii, 2011, hadda 2015kii. Marka hadda way soo guraysaa. Macnaha maxaa keenaya? Marka ilaan waxaa la isweydiiyaa waxa weeye, bini aadamku waa inuu isweydiiyaa. Webigii hadda waa aragtay, webigii Shabeelle iyo webigii Jubba waa gureen. Inkastoo ay siyaasado badan jiraan oo Etoobiya ay dam ka dhisaysay, projectiya jiraan, laakiin haddana webiga iyo Soomaalida labada webiga meesha basket caseka ah oo ahayd dadkii inay abuurtaan oo wax kala soo baxaan ayaa dadkii intay la cararsiiyey. Anigu mar dhow magaalada Soomaaliya, Muqdisho iyo waddanka in badan oo Soomaaliya waa tegey. Waxyaabahan soo arka waxaa ka mid dadkii basket, macnaha meeshii waddanka laga feed gareyn jiray oo cuntada bixin jirtay ayaa intay waddankii ka carareen ayay iyagoo xeera magaalada Muqdisho degan yihiin, iyagoo mataqaana IDP ah, internal displaced people. Fiir, internal displaced people. Marka maxaa keenaya in dadkii oo shaqayn lahaa oo beerihii falan lahaa in ma taqaannaa xoogaa gunnaa la siiyo, ay inta xero lagu wada xiro? Marka waa waxyaabaha inaa isweydiina loo baahan yahay. Marka United Nation Development Programka reportkii Soomaaliya oo available ah 2015kii oo ka hadlaya famineka iyo dhibka keenaya iyo waxyaabaha Soomaaliya ka jira, waxa weeye "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون". Horta Ilaahay naga dhigo. Maalin culammada masaajidada aad ay arrintaa uga hadlaa in waxa aan sheegayno in annaga taa aan ka dhabayno oo annaga taa aan samayno, because haddii kale waxaan noqonaynaa dad munaafiqiina. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa inaa haddaan dhibka aan sababta uga bixi la'ana waxay tahay waxaa weeye dad waxaan nahay shaqadii ma rabno. Soomaaliya kulligeen dadkii joogay taa consumer noqdeen, consumer wax la yidhahdo consumerism. Maraykanka ayaa markay cabaadeen waxay ku leeyihin hadda mataqaa election 2016 waa aragteen waxyaabaha hadda Donald Trump iyo macnaha uu meel la gaaro. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay warshadihii ayaa cararaya, waddankii dhan wuxuu isku bedelay service sector oo ah mataqaanaa shaqooyinkan Walmart iyo Targetka, shaqooyinkan low paying jobka, shaqooyinkii manufacturingkii high tech ahaa China iyo meelahaasay tegayaan oo mataqaanaa dad shaqaalo outsourcingka dhacaya. Soomaaliya fiiri marka, dhammaanteen waa intaan wada nimid dibaddii ayaan waddankaa wada nimid, lacagaan dirnaa. Dadkii Soomaaliya joogay waxay noqonayaan mataqaan ma shaqaynayaan lacagtii loo diro. Annaga diasporada qayb weyn aan ka qaadanaa oo lacag almost 1.6 billion dollar oo Soomaalida qurba joogta adduunka dirto ayuu waddanka ku nool yahay. Laakiin haddii dadka Soomaaliya aanan ilmahaaga ama aan nafteenna aanan ku barin wax la yidhahdo in dadku shaqaystaan, haddaanan instill garayn inaan dhahdo shaqadu muhiimadda ay leedahay in shacabku uu wax soo saarto, uu shaqaysto. Xataa meelaha maanta ka dhacday gobolkan Awdal State oo abaartu ka dhacday, hadaa fiirisid Gabiley, dadka yaqaana yaqaan meelaha gobolahaas waa gobollo roob ku badan yahay oo dadku waxbay beertaanba. Laakiin waxa ay soo gaartay waxay tahay report akhrinaya oo weliba Camuud Foundation shaqo fiican qabatay, waxaa ku qoran waxa waaye dadkii taa waxay abuuranayaan basal iyo yaanyo, xataa qamadi iyo galley iyo hadda waa artaa Minnesota oo kale 6 month ayaan waxaan abuuranaa wax la yidhahda soybeanka, waxyaabaha mataqaanaa galleyda iyo qamadiga dadka ugu badan oo dhoofiya ayaana adduunyada dadkan isidkaan deganaa Minnesota. That's why Cargill ee Minnetonka u degan tahay. Macnaha meeshaan fiiri, 6da bilood keliya ay uga faa'iidaystaan. Marka arrimahan maxaan ugu sheegaa waxay tahay, walaalayaal, culimmadeen haddaan nahay iyo haddaan nahay qof kasta oo Soomaaliya u istaagaya, fariintan waxa weeye inaan gudbiyaan doonaya waxay tahay waxa weeye haddaanan Soomaali kulligeen wax walba adduunyada waa sheegnaa, waxaan dhahnaa waa dacwoonaa, waddamada deriska interest nagu ah, waa baaba'ana, dhib baana haysta meel walba. Inta waa midnimadeennii, midnimada waa imaan doontaa, yaan lagu mashquulin. War dadka aan ku mashquulan dadka inay shaqaystaan, dadka qof walba xataa haddaad dadka lacagta u diraysiin, war dadka aan barno. Wallaahi dadka in la baro in la shaqaysto. Haddii ummad isku filnaansho ma gaarin, haddii kale waxaan ku jiraynaa inaan mataqaanaa consumerism noqonno. Dadkan Kenya nagu dhegan, 40 million people Kenya nagu dhegan, iyo dadkan 92 to 100 million bay ku socdaan, waa ka aqoon badan. Hadda Addis Ababaan ka yimid 2015kii March maraan soo maray, aan shir ka qayb galay, waa soo maray Addis Ababa. Haddaad tagtay maanta ma aqoonsan doontid say u horumareen. Think about it, 25 years anigan hoos aan u soconnaa, waddamada dariskana kale u socdaan. Abaar ayaa jirta, biyihii webigii mataqaana hadda oo Shabeelle iyo Jubbooyinka waa galeen. Ilmihii Soomaaliya tahriib maxay u aadi waayeen? What else do they have? Maxay kaloo haystaan? Maxay kaloo haystaan inay macnaha qaxaan oo aadaan dibadaha aadaan oo ay aadaan? Macnaha waxa keenaya waxaa waaye annaga marka maxaana looga baahan yahay marka those of us who are lucky enough to come here in aan waddankaan nimid oo Ilaahay fursada siiyey inaan mataqaana ama wax ka baranno ama mataqaanaa inaan noo suurto gashay inaan mataqaanaa aan waddankii gaarno, muhiimadda ugu weyn aan qaban karno waxa weeye inaan annagana isbarno inaan shaqaysanno oo aan isku kalsooni baranno oo mataqaana marka annaga isku kalsoonaan dadka Afrikana aan messagekaas gudbinno ah shaqo, shaqo, shaqo. Ummad isku filnaansho ayay wax ku gaartaa. Gacmo biyahayd biyaha sacbo gacmaha looga dhargaabahayd. Haddaan taa la samayn waxaa waaye abaariyaa soo noqonaya. Maamo Soomaaliyada mataqaana ku raacaysa iyadoo baabuur saaran. Dhallinyaradii Soomaaliyeed fursad ma haystaan iskuulle mataqaana oo xataa aan la barin basic. Soomaaliya waa tegay iskuullada Xamar oo kale. Hadda Muqdisho markaan tegey 60 jaamacadaa ka furan. Waa yaabaysaa, war waxaan jaamacadahan faraha badan maxay yihiin? Curriculum ma leh, wax regulate gareey ma leh. Cunugii waxaa la iska barayaa leeyahay. Cunugii markuu iskoolka dhammeeyo meeshaa waa ogtihiin. There is a reason why markaa medical school aadaysid waddankan loogu talagalay inaad 4 years aad mataqaana aad soo martid kokadar minkaad aad qaadatid. There's a reason why markaa lawyerka aadaysid waddankan loogu talagalay inaad mataqaanaa basic education aad 4 years jaamacad gashay. In la yareeyo wax la division of labor oo shaqadii la yareeyo si dadkii mataqaanaa professionalka mataqaanaa ay competitive noqdaan oo dadkii wax soo saaraan. Laakiin haddii aan ummadda marka uu shahaadooyin beebeen la wada si ilmihii Soomaaliya ka wada baxaan. Marka muhiimadda waxaa weeye barnaamijkan Abaayo Daryeel ee waddo waxaan leeyahay hala garab istaago. Annagana role ayaan leenahay haddaan nahay qurbajoogta Soomaaliyeed. Roolkeena waxaa weeye inaan ummaddeenna message fariin fiican oo u gudbinna ah in waddankeen noo baahan yahay, aana wax u qaban karno, especially hadda qof walba halkaan uu joogo, dadkii weliba lacagaha u dirno Inaan ku encourage garin in la shaqaysto. Taa haddii shaqa dadka la baro. Caawana waxaan jeclaan lahaa walaayo abbaayo halkan way soo istaagtay. Barnaamijkan quruxda badan oo aan caawa ka soo wada qaybgalnay, wax ka fiican ma leh inaan isku garab istaagno. Waa waxyaabaha ummadaha uga duwannahay wanaagga. Wanaaggaas waxaa ka mid ah inaan garab istaagno hay'addan Daryeel Foundation. Shaqo wanaagsan ayay qaban doontaa. Qof walbo caawa halkaan joogana, sheekh ayaa iga dambeyn doona, fundraising baa dhici doona, in la wada taageero. Waana mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu isugu nimid Daryeel Organisation, Health Organization. Waxaan garab siinaynaa gabadha geesiyadda ee u badheedhay inay kelideed qaabisho barnaamijka. Innaguna waan ku taageeraynaa. Soomaalidana waa u caado inaan kolba meesha laga soo qayliyo iska wada taageero. Markaa qurbajoogtii bannaanada jirtaa baaqan tidhi, shimbir baaba beri hore boholyowgii dalkeed bad ilaa badu duusho buulkeedii degtay. Annagoo basharoo ka dareen badanna dalna beriyey, keennii baaldhigi mayno, nama bedeli karo. Bogcaddii eebba nagu dhex beeriyo baradaannu lahayn baal kastaba u buseelayoo beerkiiyo wadnaha badankiiyo baggaanoo balbala dartii hurdo bogani weyne. Idinku nabad bilowdee baal wada mara, Allahayna badbaajiyo. Nimanka waddankii joogaan kulana dalkeennii dunidaa ballaadhan mar haddaan meeli bedeli karin boholyownayoo qof waliba bartiyo beledkuu ku koray uu u baahanyo kama baaqanaye. Idinku nabad bilowdee baal wada mara, Allahayna badbaajiye. Bagay baga waan bogaadinaynaa beelihii badi ahaantood ka ilbaxe bunduqii balambalka badee boqolaal kun dilay u bislaaday inay bowdadkooda ka tuuraan. Idinku nabad bilowdee baal wada mar, Allahayna badbaajiye. Basanbaaskii dadkii barakacee baxay iyo kuwii bartoodii ku nagaa wadar waa baryaba barwaaqiyo badhaadhiyo berisamaadaan la kala baqayn eebbay ka baryayaane. Idinku nabad bilowdee baal wada mara, Allahayna badbaajiyo. Waan hargabsanay caawa, si adag baan ku soo kacay, waan xumadaysnahay, laakiin wadaninimada iyo wanaagga lagama maqnaan karo. Haddana Cadar baan ku wareejinaya.
Intii aan odhan lahayba saaxiibaday baa tidhi, laakiin goor dhaweyd oon kaftamaya waxaan idhi haddii dad la dilayo dadku inta wuu ka badnaan lahaa, laakiin marka wax la noolaynayo dadku wuu yar yahay. Sidii uu Cawilba hore u sheegay, ummadda Soomaaliyeed dhib weyn baa gaadhay. Ubaxii dalka oo dhowr boqol ayaa meel inaga dhintay. Ilaahay samariyeyban haynaga siiyo. Siday baaqigeenna dambe ayna u tahriibin, dee waa inaynu wax u beerno. Dadkii way tahriibeen, way socdaan, badhna halkanay yimaadeen. Dhallinyaradaas waxa baabiye waa qurba joogtaan odhan karaabaa qayb libaax ka ah, because Snapchatkan iyo mid baa wuxuu cunaya baasta yaroo macaan, Snapchat, Facebook, YouTube, waxaasaa waala iyo aroosyada habeenkii aanu galnaa iyo gabdhuhuna way soo wada raaceen. Marka taasaa dhib qayb weyn baanu ka qaadanaa. Iyo shaqadii soo baxdaba qurba joog halkan shaqo ay ku yara adkaatay, dhallinyaradana iska yara caajiska ah ayaa xagga tagta oo la siiyaa shaqooyinkana. Marka taana waynaynu iska ilaalinaa. Waxa kale oo dhacay, dhirtii baa ka horraysay dadka. Marka anugu dhirtan in yaroo hadala ka leeyahay, waxaa la yidhi duud yahay ballaadhani damashaada waaweyn, kuwa daalka qaba ee diihaan la jiifsada, marna aad dugsi u tahay, marna aad dawo u tahay, marna duunyadooda waraabuhu daldalanlaa, dudada oodaad leedahay dhacanta loo daruuree dayr iyo u tahay gaadh, marna daawashiyo qurux kugu qaba ildoogsiga, marna aad daruuraha u soo daadahaysay ugu deexda awgaa, iyaguna daryeelli haldoorkaaga madigaa waa geedka weyn, haldoorkaaga madigaa jirdihiisa diirtee dabna hoosta kaga shida, in dirkaagu baa iyo dabargoyna kula raba, misna duunka kala shiray inay kaa dambeeyaan anigiyo jirdamaqay iyagiyo dareenkood danmoogaan waxli'ideed. Dhirtana ha loo hadlo, dad ma noolaanaya haddayna dhiri jirin. Dhirtii dhuxul baa laga wada dhigtay, dadkiina doonyihii bay raaceen. Marka dib aynu isugu noqonno. Ta labaad, hal dardaaran. Liidaradan aynu daba taagannahay furayaasheennii fahmay, furaheennu waa qabyaalad, aynu u goyno, yaynaan dabagelin. Sirteennii bay heleen, wallaahi sirteennii bay heleen.
Saasay inoo qurqureen, danna inagama le. Hadda wax tacsiyadaynaya ciyaalkaa dhintay iyo ma arkaysid, hawl kaleyba ku jiraanbaba. Midda kale, kulligood waa wada col, hal looyar bay leeyihiin. Looyarkaasay u wada dacwo tagaan kulligood. Hebel baa baxay, hebel kaluu soo dacwoonaya, looyarkiibaa ku caajay. Waad ila garanaysaan xaafaddii halkan ahayd. Markaasuu odhan, waxaan xusuustay sheeke ciyaalka aynu halkan ku dhalay yaryar looga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, libaax baan inta saa u kala gooyo oon laba dee family aad ka soo jeeda nin rageed. Ciyaalkiiba boring buu ku noqday, boring. Marka kuwa aynu iska soo dacweyna waad gala garanaysaan xaafadeennii halkan baa boring tidhi, sirtoo dhan bay u wada sheegaya, midba mid buu ka dacwoonaya midba. Marka waxay garan waayeen geesigu waa ka dulqaata, geesigu waa ka kale u samra. Maalin kalean ka sheekaynaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa intaanan bilaabin wax aruurinta ama dadka wax weydiintooda inaan hal su'aal idin weydiiyo. Xafladdii habeenkii hore aan halkaan ku qabanay, bal dadkana intii joogtay gacanta taaga ee caawana soo noqotay. Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Waa dadka kale waa ka dadaal badantihiin. Xadiidkii haddaay uu sheegayey walaalkeenna gabayaaga ah ee aan Ilaahay khayr ha siiye, gabaygiisa wax badan aan rajaynay inuu ku daaweeyo, Ilaahayna uu dad badan sabab uga dhigay, Luqmaan, ayaan rabaa inaan wax yar tusaale usoo qaato. Nebigu iyo sal Allah alay wasalam markii la weydiiyey man axabu nnaasi ila Allah, dadka yaa Alle uu ugu jecel yahay, acmaashana Alle muxuu ugu jecel yahay, baa nabiga la weydiiyey sal Allah alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal Allah alay wasalam, Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay anfacuhum linnaas, midka dadka anfaca. Qofka dadka anfaca buu Ilahay dadka ugu jecel yahay. Acmaashana Ilaahay ugu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslim, farax aad qof muslim ah u geliso, aad gelisa qalbigiisa, qof muslima oo murugaysan oo dhibaataysan ood ka farxiso. Haddaad waddankeenni hadda fiirisid, dadka ugu badan oo dhibaataysan oo dhibku ku dhaco waa carruurta iyo dumarka.
Irsaaq baa la yidhahdaa. Marka waxaa loo baahanya, walaalayaal, not only inaynu isbitaallada dhisno, isbitaallada inaan dhisno, meelihii madaaristii tacliinta oo laga soo saari lahaa dhakhaatiirta inaan dhisno, inaan maaragtay hawshaas wax weyn ka qabanno baan u baahannahay, maadaama maaragtay siyaasaddii ay qarribantay oo maaragtay mashaakilaad laga dhammaan waaya ay noqotay. Innagu waa inaynu majaalada inoo furan oo tacliintu ka mid tahay dadka qurba joogta ah, oo ay ka mid tahay yani isbitaallada, oo ay ka mid yihiin waddooyinka, oo ka mid yahay agoonta in la kafaalo qaado, ay ka mid yahay abaaraha in laga hortago, masaa'ibta dabiiciga, dadka faqriga laga saaro, howlaha khayrigaa saas kale, walaalayaal, aynu ka shaqayno oo ha isku dayo qof kastoo inaga mid yihi mashruuc maaragtay wax ku ool ah inuu ka fuliyo Soomaaliya, meeshii maaragtay isaga markaas ula sahlanaata uu ka fuliyo mashruuc, ha isku dayo, walaalayaal. Inteena kalena aynu ku taageerno. Ilahay waxaan ka barnay subxaana wa tacaala kuwii Ilaahay uu ka shaqaysiiyo oo waxa khayrkaa Ilaahay uga shaqaysiiyo oo Ilaahay material uga dhigo, Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Intaasa Ilahay ka barnay. Wasala calaa nabiyina Muxamed wala ali saxbi alkariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weligay ma arag Galbeeti maanta hawl cusub buu keenay, xaflad oo fundraising ahayd oo lacagteedii inoo dhammaatay oo culimmadii inoo ku ducaysay, duco hadalkama dambeeyo ayay xaaladdu ahayd. Marka wixii kale oo la sheegaaba macno uu leeyahay ma garanayno. Waxaanse inse waa la hawl yareeyeyoo inta culimmadu hawl yaraysay, mar haddii lacagtii dadkii layna ka soo qaaday, inta aamusan oo aan isqorinina aan ogahay inay bixinayso marka cashadu dhammaato. Dad baa habkaa leh oo aynu ognahay. Waxaan intii ku fekerayay muhiimadda mar hore waxaa la oran jiray waa isku xidhkaase dhallinyaradii aan iskuulka u furno, aan wax u qabanno, si aynu qoriga iyo xabadda uga dhigno, oo markuu iskuul galo uu qoriga iska dhigo. Iminka aan daryeelka iyo hawsha iyo wuxuu samayn lahaa u adeegno oo u yagleello oo u samayno.
Si uu tahriibka uga baaqdo la sheegay ayaa inoo yaalla. Waxaana xusuusinayaa, waan ina xusuusinayaa laba wax. Sheeko horaan xusuustaayoo lama diido marnaba, weliba clinic la sheegay, sheeko practical oo dhacday Seattle, Washington, ayaa wiil diiday cusbitaalkii magaaladooda loo ururinayay clinigaas oo kale. Maalintii dambaa hooyadii u baahatay, kii uu wax ka bixin waayey. Markay hooyadii tagtay oo lagu daryeelay oo ay ku noolaatay, ku caafimaad heshay, Eebbaa wax nooleeye, ayuu ogaaday. Markaasuu intii dhaaftay dib ugu noqday qiiradeedii. Waxaanse kaloo u bogay oo aan sheegayaa howlaha halka inoo yaalla kuwo ka mid ah oo ay taageerayaan. Waxaan idin xusuusinayaa labo ka mid ah. Waxaan idin xusuusinayaa iminka halkaasaynu soo wada fadhiisannay, muhiimaddaa iyo wanaaggaa iyo waxa jira waxaynu ku garannay Af Soomaali baynu isugu sheegnay. Af Soomaaligii baad dhuuxdeen, waa fahamteen, maskaxdiinnu ku dhacay. Waxaan ogahay oo ubadkeenna iyo gurigeenna ka muuqda, waadhow si kastoo loogu yeedho Af Soomaali cid loogu khudbadaynayo oo halkaas soo fadhiisanaysa, haddaynaan iminka wax ka sii qaban oo garanaysa oo bixin doonta oo u damqan doontaa inaanay jirin hadday hadda guriga lagu badbaadin af Soomaaliga. Ee ogaada, cid garan doontaa malaa ma jirto. Maalin dhow ereyga ururka waxa loo bixiyo baan mid walba dhadhansadaa. Ma og tahay daryeel, daryeel baa la yidhi, daryeel waxa uu ka soo jeedo Allaha inoo ka dhigo oo ha ka dhigo kiliinigaasu. Ma aha yaanay kelmaddu kuu dhaafin inay daryeel iska tahay. Ma og tahay ereyga lamaanaa ah ee daryeelnimadu inuu darku yahay ceelka darkiisa ee hareerihiisa ah ee meesha biyaha loogu shubo xoolaha ama ay ku daataan oo biyuhu xoolo neef cabbayaa uu u soo baxo baa ceelka dartiisa ah. Ma og tahay yeel yeelku in ama samay uu yahay ama weelka biyood oo weelasha kale ka duwan oo aan caano lagu shubin oo aan wax kale lagu shuban in yeel la yidhaahdo, ay wadaantu yeel tahay oo naadhku yeel yahay oo qabaalku yeel yahay. Markaa darkii ceelka ayaa yeelku yaallaa.
Gabagabadii la gabagabeeyey oo la duceeyey. Marka kolleyba gabarh Soomaaliyeed oo teetana u dhimanaysa oo umula teetana inaysan u dhiman oo in yaroo daryeelkii aysan waayinin, umuliso iyo irbaddii teetanaha iyo si fiican in loo dhaliyo unbuu ku saabsanaaye. Dalkoo dhan baa iska dayacan, dalkeennoo dhan waa dayacan yahay. Dhibaato badan baa iska jirta. Marka bal dib aan sidee yahay, sidee dalkii yahay, dalkii see yahay, muddo dheer see ahaa. Marka bal halkaas sawirkaas aan inii sawiro, bal aan idhaaho ciir iyo karuur iyo caanadaa warkoodoo iska daacaddiinoo caato lama hogaystee, yaabis iyo cambuuliyo wax la calasha ma lahoo cayshkii nag weeye. Carruurtii iyo saqiirkana dhayliya cajiiraan ciddiyuhu ka goyn karin, qofkii saciis u qaatoo calooshooda dooxdoo beerka raran ku calowsada ceeb buuran ma hadda caadi weeye. Cadcooriga ugaartii, cawsha iyo siiggii, casharaari goraygii, calloodhiga ogaayo, cuukeeyey garyo, saryanwaa caweeftoo, ciddi yaray sagaariyo, cambaqsoo maroodigu carradii tallaabe. Baalaydii ciiddiiya ka madnayd camuuddaas ceeljoogtii duushay, cantalaaqi qoloolaha curta dheer lahaabaa calaf weyn ma haystee lafa calalugaaye.
Beer lama cagaarsho, cambaruud bislaadiyo kanaal waba cuskanayo ceelal mooska loo qoday, cawadaran falaadkaas cayaar kuma helaysee. Curashada iyo saymaha cirka laguma beero, dhulka calaf ma gelino, calooshaan u weynayoo waa waxaan cishiya labo ciyoon soo baxaynoo ma deggana ciddaanu yahay. Caalweyn lo'aad iyo cawsgeela iyo faras, ceesaamo arig iyo cabashka iyo samayntii dadkii coodka qabayoo cawiga ishdhihi jiray, cayuuntii godmayd baan gaawo loo cugaynoo darartii Camuud baa carabkii u jeelay. Badda cawlinaysana caskar iyo maraakiib kuma soo callaqato, awibiyo badeeciyo cidna saacidaysana Afrikoo cadiban iyo gaaliyo caddaan iyo carab kama sugayno. Shabeel carran weeyo carabjiif ka daranoo ayagaa cirbiidsiga noo soo cukubayo booc noo cuskanaye. War Soomaali culmiyo caaqliyo waxgarad iyo aaway caarifiintii masacalwareersha aqoonkana cantuugo cilmigana wax doorsha candhuuftooda lagu daray. Nimankii cartamayaa midba ceel ka heesoo inta caamadaa iyo carruurtii lugoriyo cawskii dab surayo carradii fisaaday. Mooryaan cambaarni iyo jiri iyo case iyo ummi iyo wax aaqoo caqliga naaquska abaa carradii qarribayoo caqibagab weeye. Casiiskaa awood leh shuftadaa wax celiyo carbiyo rabeeyo caabiya ma hayno. Cashiriya sokeeyiyo tolu ciid mayaa jira haddii tugcambuur iyo Masar uu la cararo, duqda cawradeedii timaheeda coofka calalkii u saaraa caalaha ka xuubsada la cisaari maayo, calli iyo garsoor iyo sharci loo cuskada ma leh. Arrintii ka culus iyo ceeb ka daranna waa kow annagoo isku cudahoo waa caruura mulaaxoo Cali iyo Cismaan iyo Nuux iyo Cigaal iyo markay Caamir joogto ayaan reer Camuudnahay. Caynkaa rag oran baa ciiriya buskicinoo cishaa iyo marshaydii ayaa lagu cabeebo cirirciinka yoonkaas cagaha dad suuxoo casarkii ku xigay baa Cabdo loogu aaraa, habar kalaa loo dilaa. Maxayna idhaahaa dee, waxayna idhahaa ma garanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka ka soo qaybgalay, culummada, madaxda, hooyooyinka, dhallinyarada, kulligiin waxaanu idin leenahay thank you, waa mahadsantihiin, jasaakumullahu khayra. Wixii aad la baxdeenna Ilaahay dartiisa ula baxdeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, annagana Ilaahay hanala garab garo insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.